Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsana khiyaarta nala socota meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka taxliilka ah ee Barrow Show. Qaybta labaad ayaan ku kulmaynaa maanta ama caawa oo ay taariikhdu tahay 30-ka bisha Oktoobar sanadka 2024. Qodobo xiise leh ayaan idinkugu hayaa oo guud ahaanba ku saabsan dhacdooyinka ka taagan Bariga Dhexe. Naciim Qaasim markii hore ugu horreysa ayuu ka warramay, waa ninka Xisbullah hogaaminaya ee qaabkii iyo weliba kaartadii weerarka loogu qaaday guriga Benjamin Netanyahu. Sida dirqiga lahayd oo Netanyahu uu ku badbaaday ayuu ka sheekeeyey iyo war ka duwan wixii Israa'il ay hore u sheegtay. Haddaba sidee sirdoonka iyo weliba militariga Xisbullah weerarkan uu u qorsheeyey, barnaamijka ayaan kuugu sheegi doonaa. Dhinaca kale, Israa'il ayaa dareentay cabsi xooggan oo dhinaca Urdun uga soo socota, waxaana ay bilowday ciidamo halkaasi inay abaabul ku samayso, gaar ahaan xuduudda labada dhinac ay leeyihiin. Ciidamadaasi ay halkaasi dhigayaan, cabsida Urdun laga qabo maxay tahay, halkayse ka timi? Barnaamijka ayaad ku ogaan doontaa caawa. Wiilkii Netanyahu oo aroos loo diyaarinayana, aabihii waa ra-iisul wasaaraha Israa'iil, waxa uu ku dhawaaqay in martida iyo dadka aysan Xisballah iyo Xamaas aysan ku dilin ee wiilka arooskiisa dib loo dhigo. Haddaba nuuc ama qaab noocee ah ayaa arrintan ka bixinaysaa sawirka nolosha Israa'iiliyiinta haddii raggii ugu sarsareeyay madaxda Israa'iil xitaa carruurtooda maanta aanay aroos dhiga karin? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku faaqidi doonaa oo ku saabsan barnaamijka. Xasan Qaraabo ayaa ila jooga. Ee Xasan, mar kale aad baan u faraxsanahay barnaamijkeena aan ku kulanno. Ninkii Naciim Qaasim ahaa waa uu hadlay markii ugu horreysay tan iyo markii sida rasmi ah loo shaaciyey in taladii xogayaha guud ee xisbiga uu la wareegay. Waxyaabaha uu sheegay maxaa ka mid ahaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Naciim Qaasim, xogeyaha xisbiga Xisbullah, waa markii ugu horreysay, kelimadii ugu horreysay uu jeediyey markii loo magacaabay inuu yahay xogeyaha guud ee Xisbullah. Waxa uu sheegay waxa ugu weynaa waxa waaye in uu macnaha ay qadiyadii ay tahay meesh sidii macnaha laisku ogaay ayna kusii wadi doonaan, ayna taagan yihiin meeshii ay taagnaayeen markii hore iyo Gaza iyo Lubnan ay ka taagnaayeen mixwar almuqaawama oo dhan. Waxaa kaloo sheegay in Netanyahu uu yahay mid cabsanayo oo fulay ah. Waxaan taas sii caddaynaya leeyahay wicitaanka diblomaasiga ee ii imaanayo macnaha. Marka waxa uu ku sheegaya intaas oo dhan, hadalkiisa ugu horreeyay waa maanta.
Waxaa jiray sheeko in badan dhinaca Israa'iil uun war laga hayay oo ku aadanayd qaabkii loo weeraray guriga Netanyahu, oo ay nimankan xisbiga la yidhahdo diyaaradda Siyaad 107 la yidhahdo ay ku weerareen. Muxuu ka sheegay arrintaas?
Diyaaradaha horta haddatan droniska isticmaalaan Xisbullah iyo nimanka Xuutiyiinta labadaba, waxaa lasoo warinayaa in ay macnaha ay ku brogramiyeen codadka dadka mas-uuliyiinta sida gaarka ah ay u bartilmaameysanayaan, oo Yoav Gallant oo kamid yahay, oo Benjamin Netanyahu oo kamid yahay, oo ay leeyihiin meel walba ay joogaan way ku ugaarsanaynaa oo anagoo u adeegsanayna drones ku adeegsanayna. Marka waxaa suuragal ah logarithmka iyo waxyaabaha technolojiyada waaweyn ay isticmaalayaan inay u sahlayso inay macnaha maadaama ay markii horeba ay ka gudbeen qubal xadiidiya ama difaaca cirka Israel ay ka gudbi karaan, tabar awood u yeesheen mar walba ay ka gudbaan. Haddana waxay leeyihiin waxaan kordhinay, horumarin ku sameynay inay macnaha tacaqub ku sameyn karaan ama ay raadraaci karaan codadka dadka mas-uuliyiinta Israel kuwa aan bartilmaameedka aan ku nahay.
Marka wax yar ka hor intaanu guriga ka bixin ayuu weerarka dhacay leeyihiin, oo si nasiibahu ku badbaaday. Naciim Qaasim sidaasuu leeyahay, laakiin Israel waxay hore u sheegtay xilliga guriga weerarka uu ka dhacayay in aanu Netanyahu joogin oo howlo shaqo uu ku maqnaa waqooyiga Tel Aviv ku yaala. Laakiin nimanka waxay leeyihiin iska daa meel kale ee qolkiisii hurdada ayaan beegsanay. Bal arrimaha sidee laisku qabadsiin karaa?
Sideedaba mar walba oo wax la sheego, haddaysan markaas xaqiiqada dhabta ah aysan markaas kaamirooyin hor oolin ama isha aysan qabanin oo ka baxsan isha Israa'iil, ayaga sida ay rabaan ay riwaayadaha u sameeyaan ay u jilaan. Marka waxaa laga yaabaa marka maadaama xogta iyo waxyaabaha dhankooda ay ka ahayd, dhankan kalena xogtan kale hadda maanta ay kasoo baxayso, inay noqonayo macnaha wax iskaabaya. Taasna waxaa keenayso cabsida iyo baqitaanka oo muujinayo Netanyahu, oo haddaba uu ka muujinayo inay macnaha xaflada iyo waxyaaba ay samaystaan oo ka muujinayo.
Arrintan xafladahaad ka hadashay, Netanyahu goordhow waxaa la baahiyey janalka 12aad ee Israa'iiliyiinta uu sheegay Arooska wiilkiisa inaan la qaban karin oo dib loo dhigo. Weliba erey yaab lahu sheego, wuxuu yidhi dadkan isku imaanaya aniga aroos aroos ma garan karayaa laygu baabi'in. Yuu ka baqayaa?
Waxa uu ka baqaya waxa waaye waxa ugu weyn oo maalmahan hawada Israa'iil hawo u diiday, nasiinada u diiday, waxa waa droniska ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay isticmaalayaan Xisbullah, oo Xuutiyiinta isticmaalayaan, oo nimankan Ciraaq kasoo tuuraya isticmaalayaan.
Xashdiga la yidhahdo.
Ha, oo kulligoodna si toos ah bartilmaameedyadooda tagaya. Berihii u dambeeyey waxay aada u bartilmaameysanayeen goobo lagu sameeyo agabka militariga iyo diyaaradaha agabkooda lagu sameeyo. Marka waxaa sahlan in ay macnaha si sahlan loo bartilmaameysado meelaha ay ku sameysanayaan xafladaha. Waxaa kaloo intaas dheer cabsidana keenayo, waataan ogeyn 2 maalin ka hor inay ka dhacday gaarigii la jirsiiyey dadkii askarta ahaa ee muusaadka ahaa. Marka sidaas si lamida waxaa dhici karta in gurigii ama meesha xafladda ay ku sameysanayaan gaari socda inuu soo galo, iyadoo hadda taan lasoo sheegayo in la helay hub oo Tel Aviv dhexdeeda laga helay, qurba Salim meesha la dhahaa, Tel Aviv aan dhihi, Salim meesha la dhahaa in laga helay, oo godad ay ku jireen hub diyaarsanaay oo askarta iyo wax dhan u diyaarsanaay, taasoo marka cabsi badan hadda gelisay naftirkeeda, istinfaal ku riday. Marka mar walba waxay aaminsan yihiin in xaalad amni oo deg deg ay dhici karto. Sidaas daraaddeed marka kalsooni ma ku qabaan difaacooda dhanka amniga iyo dhankooda cirka, labadaba kuma qabaan, ammaan kuma qabaan. Marka waa inay mar walba taxadarkooda ay haystaan.
Dagaalka laba jiha ayuu ka furnaa ebel. Jihadan Qasana waa uu ka furnaa, jihadan koonfurta Lubnaanna waa uu ka furnaa oo Israa'iil ciidamadeeda dhibaatooyin xoogana kasoo gaarayay. Hadda jiho kalaa suuragala leeyahay inuu ka bilaabmanto, weliba areadan la yidhahdo Macbar Karama oo dhinaca Urdun ama Jordan jirta. Guuto cusub oo ciidamada Israa'iila halkaa la dejinaya, sida ay militariga Israa'iil maanta warbaahintooda u sheegeen. Maxaa Urdun looga baqayaa? Urdun maxaa yaala?
Urdun horta waxa looga baqa waxa Urdun waa meesha ugu dhow oo qadiyadda reer Falastiin aad macnaha aan looga nasanin, darisna la ah. Waxaa dhacday laba arrin oo culus oo meeshaas ka dhacday, Macbar Karaama gaar ahaan, oo ninkii soo qadimay oo askarta meesha ku dilay asagana la dilay, iyo labadii nin oo kale ayagana haddana howlgalka meesha ka sameeyey. Intaba macnaha waxay kutusee inay mar walba macnaha ay ka filan karaan dhaqdhaqaaqyo waaweyn inay ka imaadaan dhankaas, gaar ahaan buuggii soo baxay oo ay dad badan ay falanqeynayeen.
Dawaar.
The War, ay dadka badan ku sheegayeen macnaha in ay macnaha mutawaridiin ay ku yihiin dadka madaxda Carabta oo dhan, shucuubtana ay macnaha tahay inay macnaha ay iska dul qaadaan oo ay usoo jihaysaan dhanka macnaha u gargaaridda Gaza, u gargaarideeda. Marka waxaa cabsi badan laga muujinaya naftirkeeda hadatan Bashaar al Asad xataa goodinay u direen oo ay leeyihiin haddaadan ka harin nidaamka Iiraan, waxaan beegsan waa ku beegsan doonaa nidaamkaagana
Oo Bashaar al Asad ayaa halisa in la beegsado.
Ha, marka kulli macnaha ayaga waxay rabaan duulu dooq waxaa loo yaqaano ama kuwa ku xiriirsan oo dhan Israa'iil xuduudaha la leh, haddii aysan ayaga macnaha la jirin in ay macnaha dagaal ku qaadaan. Marka haddii sida Masar oo kale ay isdhiibaan oo ay macnaha heshiiskii ku taagnaadaan, waxa wax dagaala kalama dhexeeyo, dhankeedana wax dhibaato kagama imaanin. Sidaas daraadeed marka dhanka Masar culays badan kama jiro oo ma saarayaan, ayadoo aan ogeyn in xoogaa yar laisku qabsada ayaan dhexe mixwar Philadelphia?
Ma la dhihi karaa Ma la dhihi karaa haddii hadda Bashaar al Asadna ay u hanjabeen, horena Iiraan ay isku hayeen, Lubnaan aad ogeyd waxaa aragtay inay ka sameeyeen, waxa loo socdaba oo Israel ay daba socoto waa xulifada Ruushka uu ku leeyahay Bariga Dhexe, sidaa ma loo dhihi karaa?
Sideedaba wax walba horta way isku xiran yihiin. Qof walbana waxa waaye alxarbu bilwakaala. Ruushka Ruushka waxaa macnaha wakiil oga ah mandiqada Bariga Dhexe Iiraan iyo xulafadeeda.
Proxy waa.
Maraykankana waxaa wakiil oga ah Israa'iil iyo dadka la socda oo heshiisyada kula jiro. Marka mar walba dagaalka meesha waa la isku hayaa oo labada qeybo, labada qolaba waxay wakaalad ka yihiin labadaas qole. Laakiin Israa'iil macnaha waxa ay mar walba hadatan cadowgooda ugu horeeya ah Iiraan iyo garbaheeda. Marka maadaama garbaheeda ay Syria ka mid tahay, ay joogaan Lubnaan ay joogaan, kuwa kalena ay yihiin macnaha Carab kale oo ayagana Suniyiin ah oo qadiyadda reer Falastiin aaminsan, kuwana Xamaas ay yihiin. Marka intaba waxa waa dagaal rasmiga kula jirtaa, kuwaana waxay rabtaa inay ka furto kuwaas.
Aada umahadsan tahay Xasan Cabdulaahi Cabdiraxmaan iyo qaybtii falanqeynta ee barnaamijka ayaa intaa ku dhan. Saaxiibayaal, si aad xog iyo macluumaad kale u heshaan, kusoo bira YouTube-ka oo subscribe dhaha. Aad ayaad umahadsantihi.